Waa noloshaan soo mara waay. Ilmihii aabahood markaa kala tagnay, Soomaali Maxamed. Markaasaa hadda waxay rabtiin in aniga qabsatiin. Aniga intaan soo gubtay, soo gubtay, aan waxna soo baduujiyey, qaarna soo dilay, markaasaa imaaday TikTok anuu nasasho u baahan. Ilmihayga aabahood aan laba sheekadood aan idinkaga soo qabtay leh, saanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Sheekadayda ma ogtiin? War waa laysku baaba-ay, dhibaata dhacday. Anina waa daalay. Maalin kasto shiisha baaraasaan ugu waday aan gaariga markaan arooska soo baxnana saa u bitinayaba. Haddaa shil gelinaa nasiib leeyahay, shilaa geli rabe. La-aan waxaa waay gabdhihii saaxiibadii la ahaayeen shiishay u ordaayeen inay shiisho soo cabaanay rabeen. Markay gabdhihii oo dhan had shiishay barteen, mogtahay, waxay u maleeyaan shiishada inay ma arkinoo kuul camal inay wax kale ka dhigayso. Ase shiishay barteen. Kuwaaba ku dhahaya baalkoomar meel shiishada igey, waa rabaa meel shiishada inaa aaday. Ani reer shiisha ma iyo ee asxaabtaa wadaa. Mar mar waa iska sharmuusteetaa, shiishada waa ka sharmuuteystaa, laakiin reer shiisha ma iyo ani. Adiga ma arkino ku jalaafeeyaan ee adiga kaa dhigaan qafxin. Dad badanaa soo galaya oo magaalada ila degan, magacyada dad badan. Haddaan reer Suuraqow idiinsii sheego, waxaa soo galayaan dad badan, waxyaabo badanaan ka hadlaa. Waxaa soo galayaan igaarkii tuulada degnaayo jaadka gadi jiray, jawaanka jaadka aan kasoo qaadi jiray, iyo dadkii aan isla wada cunnay oo dhan. Dadkaas oo dhana soo galay. Weji maliyaane afaante ya. Waxaa soo galaya oo magacyadooda la sheegayaa. Maalintaas waxaa ka dhacay meesha gabadhii aan gaariga ku qaadayay inta kaco aan istaago oo xamanayseen, iyadana way soo galee. Barkii way ku jirtaa, moogtahay, ilaa noloshaydii kamid eeday, wixii noloshayda kamid ahaayeen oo dhan aan ka hadlaa. Soomaalida waxay dhahaan duqda nolosheeda ka hadasho. Nolosheeda weli kama hadlin, laakiin hadda idin sheegayaa, cabsi cabsina waay. Naagti oo maalintaas inta gurigeena ku wacna jawaanka jaadka si ay noola dhamayso, asaa naagti aa xamanteen, idinkana naagti aa xamateen. Cibaado oo iyada xataa ilkaha siibanayso xataa way xamatay. Waxaan kaga yaabay qof nabar ku yaalo oo nabarkii dadka ku caynayo, qof iyada ilkaha siibanayso oo haddana dadka caayhaysa. Weligiin iyo alihiin ma aragteen gabar kaleentoo ilkaha siibanayso ee cayne? Waxaasoo dhanaan ka hadlaa. Waa la qarxa magaalada, way qarxee. How qow ane nimankii naagihii qabeen oo la wasay aan ka hadlaa. Nimankii naagihii oo la wasay, ayagana naagihii qabaan ma iska joogaan? Way diideen inay joogaan, ana la wasay dheheen. Waa la wasay, balaayaa dhacda meesha. Aniga naftiirkeyga waa yaab, mafahante? Hoosha waa igu cusbeed, waxa waa igu cusbaayeen. Waxyaab lahaa dhacay meesha, albaabaa laysku xirxiray xataa. Qashinaa la cunay, balaayaa la cunay, dhibaataa dhacday. Shib iska dhe warmaysid wax dhacay.
Anaa idinkaga sheekeehay, an ku joogiyo anaa kuu sheegay. Ninkoo xataa waa lasoo waday inaa la dhacaa la rabay ninkii dhibaato. Aniga ninka inaa dhacaa la rabay waa laysoo waday, leema sheegin ninkaana dhacee ma lee dhihin. Marka dambaa lay sheegay ninkaan inaa dhacnaa raba. Ana xataa waa isku naxay. Aniga ninkii u sheegay, waxaa dhahay niyaa lagu dhacooya ninkii. Alla alla, reer suuruqa, maxaa meeshaan? Alla, meeshaan maxaa dhacay? Haddaa ogtiin wax kasto aan sheegaya, wax la arko aan sheegaya, hal wax aan qarinayo habeeraatee ma jirto. Ilaahayo, haddaan wax qariyo diintaba Allah iga baxsho, guri le aan helo. Noloshayda bilaaw aan kasoo bilaabaa ilaa dhammaad meeshaan hadda taaganahay aan ku keenaya. Marka dhibaato badan aa dhacday aniga, laakiin qof aad u adaga ahay wallaahi oo bilaa oo tulaahi aad aa u adkahay, ma fahamteen? Qof aad u adag aan ahay wallaahi. Meesha aniga aan joogane ninaa joogo, ma fahamte? Ya waa lasoo jabay, waa lasoo rafaaday. Sheeko badanaa idinkaga sheekeynaa. Ani saaxiibadey hal nin aa isla wasnay, taasna waa idiin sheegayaa. Saaxiibadey waa markaasoo tusinaya waaye, gus kasta lama waso aan dhahay. Markaasay tirayaa, kaasaan dhahay haa, baro, gus kasta lama waso walaahi oo bilaa oo talaay. Saasaa dhahay, diinta Allah iga saaro, gus kasta ma la wasaan dhahay. Naayaa kaalaan dhahay, soo bax, guska la wasaan ku tusinayo. Waa waday, markaasaan soo tusiyey guska la wasaan soo tusiyey. Anoo qubaysanaya musqusha orod igu soo gashay, igu soo garaacday, iga fuur, iga fur, waa fahmaya, iga fuur, iga fur. Dhawoolaas ka dhigay markii in la wasaan rabay. Dhibaataa dhacday, idinka ma wax ogba, waxyaaba badanaa dhacay. Waa laysku wada fududaaday, waa laysku naxariisa waaye. Heblaay heblaaya ku fududaatay, heblaayna heblaaya kaleentay ku fududaatay, fahamte? Waxaa jireen ilmana kama maqleen, ilmana way ku jireen, ilma ku jireen, ilma ku jireen. Waxaa laga koobnaay waxay ahaayeen saddex xabo oo midgaan ah, habargidirna waa ku jirtay, muursadana wuu ku jiray, asoo wiil iyo asoo gabar oo ku jiray muursade. Isaaqna wuu ku jiray. Isaaqa asaga baktiga wuu cunaya, afkuu titiranaya. Isaaqana wuu ku jiray. Alla ba-aye, gabadhii oo ninkeedii laga wasi iyadana haddaa soo xasuustay. Nabar xaq daran Allah kaaga dhigo. Ani xataa waa isku dayay, ilaahuna cafi rabbi raxmaan, adduun waa lasoo qasay hadda. Acuudu billahi min shaytaan. Ninkii oo naagta qabay asaa joogi waaye, waa la wasay asagana. Adiga meeshaan ba haddaa soo gashid baasuukaa taaloo lagu wasaa. Saasay ahayd sheekada, saasay ahayd. Wallaahi Maalintaasaa idinkaga sheekeynaa. Guri Allah ii sahlo, guri markuu ii sahlo wax kasto aa idiin sheegaya. Ilaahayo haddaan wax idinka qariyo, yaa dhulku dhubba Allah igu siiyo. Waa idii wada sheegaya laano fiir, sababta idinkugu sheegaya waxay tahay aniga fiiri, banaankaasaan joogaa ani. Fiirde, dhibaatadan iyo problemkan aa sheegaysiin ani hadda maga ku jiribo, waa ka baxay, maadaama ay tahay nolol aan soo dhadhamiyey. Waa inaan u sheegaa asxaabta, haddana inaan u sheego buwaayo ba aan ugu taxadiro waaye gabdhaha lasoo furi doono inay jabkan camal ay ka taxadiraan. Caano geel oo saf loo marayana waa soo maray asagana. Caano geel oo saf loo marayo, ya suwac maa lagu juraa, asina waa soo maray.